Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a guddiga kahortaga COVID-19 ee Somaliland ayaa dad danyara waxa ay gaarsiiyeen raashin. Itoobiyana waxaa markii ugu horreysay guddoomiyaha aqalka sare ee dalkaasi loo doortay qof Soomaali ah. Dalkani Kenya dadka laga helay cudurka COVID-19 ayaa waxa ay maanta ay gaareen 121 qof. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay baka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.